Waxaa dhammaan heegan la geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray inuu weerarayo Soomaali diidka, qurmiska, cabaadweynta iyo goonigoosatada cadowgaa ee dalka Soomaaliyeed doonaysa inay kala goyso. Meeshii aan rabnay iyo taladii shacabka Soomaaliyeed iyo kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed oo dhaboobay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka ummadda Soomaaliyeed. War bishaaro ah baan idin wadaa, war gobannimo ah baan idin wadaa, war aad ku farxi doontaan ayaan idin wadaa. Barnaamijku hadduu soo gaaro, si shargaray. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin. Haddii kale nabiga ku salli, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutihii gashaday, ciidankii xoogga qaranka Soomaaliyeed oo heegan la geliyey meel kasto ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacad ka hor barnaamij waraysi ah oo ay ka qaaday Aljasiira ku sheegay in dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu heegan geliyey, gacan birana ku qaban doono oo weerari doono cid allaale iyo ciddii qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed faragelisa ama isku dayda. War farxadla weeye, waa war aan sugaynay. Madaxweynuhu waxa uu ku saxan yahay waa sheegaynaa, wixii dhaliishiisa ana waa u sheegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: kadib markii aan dhegaystay aqoon-yahanka, waxgaradka, la taliyayaasha arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, ururada bulshada, isimada, kadib markii aan abla abeeyey oon rogrogay, arkayna sawirka iyo hor yaalla ee ah maanta dalkii Soomaaliyeed inuu haadaan ku dhacayo, in diintii laga tegay, in dhaqankii laga tegay, in ay maanta marayso in geyigii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed in la kala goynayo, waxaan qaatay go'aan dagaal ah oo aan la dagaalamayo cid kasta oo isku dayda dalka Soomaaliyeed inay kala goyso, ummadda Soomaaliyeed kala goyso, diintooda, cirdigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda oo aan u dhaartay. Cid kastoo wax u dhimaysa dagaal baan ka xigaa buui. Madaxweyne, kugu maallay, waa kugu bogaadinaynaa, waa kugu taageersannahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama aad dhegaysatay talooyinkii shacabka Soomaaliyeed iyo kacdoonkii ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye warbaahinta talooyinkii aanu kuu soo marinaynay oo aanu kulahay: war guntiga dhiisha ka dhig, war karyaha dhagax gasho, war haddii marba maxastaadii, marba haddii guntigaaga la baadho, sharaf kuu hadhay iyo gobonnimo kuu hadhay ma jirto. Waxaa doonto cun, waxaa doonto burburi, waa sahalo. Laakiin dalka haddii la boobayo oo dalkii la kala goynayo oo ummadii la kala jarayo, madaxweyne, wax dambe oo kuu hadhay ma jirte, waa inaad ka dagaalantaa. Maadaama aad ummadda Soomaaliyeed cabashadoodii iyo kacdoonkoodii waxa weeye aad tixgelisay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Haddaba see wax u socdaan? Waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxani wax la daawan kara maaha. Waxaan maanta horteenna ka dhacaya waa kuday weye, waa laynagu dayayaa. Kudaygaasi mar haddii geerkaasi ku galana, waa siduu ku galay. Adduunyadana maanta waxa weeye ninkii xoog leba xaaja u toostaa. Venezuela waxaa ka dhacay maanta lama arag iyo lama maqal. Madax dal dhan oo dowlad ah eegay ayaa inta Maraykan iyo Trump weeraray ayaa madaxweynaheedii maanta maxbuus waad aragtaan, waa maxbuus. Xero waxaa la geeyey ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Dalkiisii waa la duqeeyey, waa lala wareegay. Adduunyada cid wax isu hambaynaysaa ma jirto. Dalal baa waxay qabsanayaan dalal kale. Ruushka waad ogeydeen wuxuu Ukraine ku dhigay. Adduunyada dushaa layska daawanaya. China saacad ka hor wuxuu u tegay ninkan Venezuela haysta oo wuxuu yidhi waa kula jiraa. Haddana cambaarayn buu soo qoray. Cambaarayn waa tabtii Ruushka Ukraine markuu waxa weeye Ruushku Ukraine weeraray, Maraykanku cambaarayn buu soo qoray, sababtoo ah waxa weeye uma tegi karo, waxba ma oran karo. Bal hadda eegay, waa cambaaraynaynaa buu yidhi. China hadda wuxuu soo qoray: Venezuela waxa uu Maraykanku ku samaynaya Trump waa cambaaraynaynaa. Adduunyadii waxa weeye xoog baa, dalal baa xoog lagu gelayaa oo dhaqaalahoodii iyo shidaalkoodii iyo nimcadoodii, nimcatafashuuqii yaala la rabaa in layska fuuqsado oo madaxweynayaashoodii sidaa waxa weeye nolosha loogu qabanayo. Sidey ku suuroobi kartaa? Sidey macquul ku tahay? Sidee u qaadan karnaa? Sidee u dhagaysan karnaa dalkeennii in la kala gooyo, dadkeennii Soomaaliyeed diintoodii iyo dhaqankoodiina in waxa weeye laga masaafuriyo oo laga tahriibiyo oo diinayna shaqo ku lahayn?
Iyo dhaqan aynan shaqo ku lahayn iyo ummad aynan isa soo gelin in maanta geygii Soomaaliyeed ay la wareegaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa haray mar haddii sidan loo hadlayo laleeyahay diintana aynu ka tanaasulin? Nin baa wuxuu leeyahay, maxaa la wasaaradda diinta iyo awqaafta waa inay fiqiga shareecada islaamka fiqiga dib waa inay u eegtaa, waa inay wax ka bedeshaa, waa inay khamriga, daroogada, doofaarka, dalxiisayaasha, gabdhaha iyo wiilasha, dumarka qaawan waa inay free ka dhigtaa. Fiqiga shaaficigu waa adag yahay, marka fiqigan waa in la bedela. Bimacnaa waxaa weeye diinta la bedelayaa. Dhaqan waa ka soo tagtay, dal waa ka soo tagtay, maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo diinta ha la bedelo. Waa kan beelow markhaatigiisa nin dhintay iyo nin dheer buu ka dhigaa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka kacay oo ciidanka Soomaaliyeed heegan u geliyey, eegey, waxaana kowga ah kuwo badan oo qurmis ah oo dulli ah oo Soomaalidiid ah oo munaafiqiin ah oo hoosta ka guuxaya. Cashar bay u noqonaysaa tani. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan cidna la dhegaysanayn. Nin allaale iyo ninkii midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada, qarannimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calankaa buluugga ah iyo dalkaa waxa weye isku qoofalan ninkii damaaciya, eegey, dhegtaa la qabanayaa, dhegta. Markaasaa inta ringaha lala fuulo si toosa naasaha looga garaacayaa. Tusaalaha idiin noqoto, ila dheegta, wax yar ila dheegta waxan.
Waxaa imanaya dalxiisayaal halkaana. Waxaynu u baahan nahay in fiqiga diinta ay wasaaradda diintu dib ugu noqoto, oo dalxiisuhu hadduu de meesha caburin ku dareemay iman maayo. Tusaale ahaan, madhabka Maalikiyadu wuxuu qabaa in dadka gaalada ah waxyaaba inaga xaaraanta laga iibin karo. Dad Marooko tagto, qofka Marookaanka ee khansiirka wuxuu ka iibinayaa qofka Jarmalka ee dalxiisaha, wuxuu kaloo ka iibinayaa alcoholka, wuxuuna kuleeyahay waa diin caadi, dhib ma jirto, lianna gaalada furuucda shareecada lagulama hadlin.
Waa halkii ugu dambeysay maalintan xaawo aroosiya. Maxaa xisaabtaba keenay? Ma xoolaad igu leedahay buy? Maxaa aniga Marooka iga galay? Maxaa manhajka Maalikiyada iyo aniga Xambaliyada iyo iga galay iyo Xanafiyada? Aniga madhabkaygu waa Shaaficiya. Wuxuu leeyahay fiqiga ummadda Soomaalida oo dhan ha la bedelo. Marooka doofaarka iibisaa buu yidhi. Teeda labaad buu yidhi, Qur-aanka lagulama hadlayo buu yidhi gaalada iyo dadka kufaarta, dadka islaamkaabaa lagula hadlayaa. Bal jaahilnimada intaa leeg, bal iimaan la-aanta intaa leeg, bal doqoniinada intaa leeg, bal ninkaa halkaa soo fadhiistay ee shaarka iyo surwaalka soo gashaday ee gadhka weyn leh wuxuu ummadda Soomaaliyeed la soo hor fadhiistay. Shareecada islaamka muslimku bay la hadashay, gaalada doofaarka waa lagu yimi. Bimacnaa waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadiiqada yar wadada weyn bay kugu ridaa. Fiqigaa la bedelayaa, waxaa la xalaalaynayaa doofaarka, khamriga, gabdhuhu inay sinaystaan, in la isdhex yaaco. Shareecada islaamka waa laga siibtay. Baladeegi waxaa weeye waxa dalka kusoo socdaa. Waxaa la doonayaa Berbera iyo Burco iyo Hargeysa inay noqoto xero shaydaan, xereg shaydaan, xero shaydaan, xero club inay noqoto. Baladeegi dhaqankii iyo diintii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeedba in maalin cad dadkaa laga tirtiro. Waxaan arkayay nin wuxuu leeyahay Netanyahu baa layihahdaa, halkan awowaha waa maray, awowaha baa halkan maray. Haddaa tiraa anaa lagu oranaya. Waxaan arkayay qaar ka mid a cabaadweynta oo intay Berbera tageen waxay dhaheen halkan Netanyahu awowgiisaa joogi jiray. War bal jacaylka intaa leeg iyo isduleynta intaa leeg eegey. Wuxuu yidhi duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaato. Ciyaal baa wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan addoonkaagii ahay oo aan ku adeeco. Ra-iisul wasaarihii Isxaaq, maxaa loo jeeday, Isxaaq hebel baa loola jeeday. Wuxuu yidhi waxaan raalli ku ahay, waa waraaqdii 94-kii 95-kii u qoray, waxaan ku faraxsanahay inaan addoon ku ahay ku adeeca. Marka hiddo hidday farduu heesaha u qaadaan, hiddo hiddo bay farduu heesaha u qaadaan, awrba awrka ka hor iyo saanqaadkiisa leeyihi. Waxay yidhahdeen Netanyahu awogiisa halka ku noolaan jiray Berbera, waxaana duqeeyey bay leeyihiin Siyaad Barre. Shaal maxaa Siyaad Barre baa duqeeyey halkan oo baabi'iyey, Netanyahu awogiisaa ku dhintay bay leeyihiin. Leefleef iyo gaala jacayl iyo buuriyo dhuuqnimo halka laga gaaray. Marka dhaqanka noocaasa eegey, Xasan Sheekh Maxamuud iska daaya, qof kasta oo damiir leh eegey oo dadnima ku jirto oo Soomaalinima ku jirto oo midnima ku jirto, islaamnima ku jirta ka diiraya madaxweynaha. Marka madaxweynuhu wuxuu heegan geliyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna wacad ku maray inuu gacan bira ku qabanayo cid allaale iyo ciddii dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed soo weerarta, soodimaheedana faragelisa. Saldhigga ugu weyn Wuxuu noqon doonaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, khaasatan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku shaqayn doonaa magaalada Laascaanood, caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ciidankii ugu tirada badnaa oo halkaa ciidan 45,000 gaadhaya oo heegan ku ah maamulka Waqooyi Bari iyo ciidan gaadhaya ilaa 70,000 oo Muqdisho iyo Koonfur iyo ilaa Puntland laga soo daldalayo ayaa magaalada Laascaanood la geenaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa calanka Soomaaliyeed laga taagaya oon baryo ahayn, wallaan laysu baryayn iyo biliyo tolle, adduunkuna waxba kama oran karo. Baladeega cid ka hadli kartaa wallaahi baanay u jirin. Dalalku waxay weerarayaan dalal kale oo waxa weeye ummado kale ku nooshahay baa inta la weeraro madaxweynayaashoodu lasoo qabanaya, Ciro noloshaa lagu soo qabanaya. Hadal caataa waa liid madila hadlayaa. Ciro haddii aanu toobad keenin, tooba yaa Rabbi haddaanu oran, Ilaahay u soo noqon, ummadda Soomaaliyeed fidmada iyo qurunka ka dayn, noloshaa lagu soo qabanaya. Ma ogeyday Gooja Cadde oo kabaha gacmaha lagu qaatay? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Gooja Cadde iqarsay noqonaysaa, iqarso. Waxaa sidoo kale isaguna heegan geliyey ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna heegan geliyey ciidankii qaranka Jabuuti. Laba aabudh baa ka dhacaya, laba aabudh, laba aabudh baan ku yidhi, si toosabaa naasaha looga garaacaya cid allaalay cid dalkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna kusoo xadgudubta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aad baad umahadsantay taageerada xoogga iyo ciidanka aad la dul taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Fariid baa tahay, dantaadaa ku jirta. Soomaali maanta hadday kala googoodo, adigana cidlaa lagaa helaya, wallahi waa lagu raamsanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, goostambeedkaa lagu gashanaya, waxaad noqonaysaa mid nacnaca baad noqonaysa. Ismaaciil Cumar Geelle ciidankii Jabuuti oo dhan buu heegan buu geliyey, xuduudiina waa xidhay. Maamulkii la yeegleelayay Awdal State ciidankoodii waa la diyaariyey, cuqaashoodii, waxgaradkoodii iyo dadkii halkaa masaakiinta ah halkaa lagu dhibaateeyey ee loo diiday, xitaa dhibaatadii loo geystay, xasuuqii loo geystay, dadkii laga laayay 91-kii, dhibaatadii loo geystay baladeegay reerka 700 ee qof ee dumarkii iyo ciyaal kale ee gabdhihiina la kufsaday, waxa weeye maatadiina laayay ee la yidhi xitaa uma tacsiyin kartaan, uma ducayn kartaan. Muuse Juudaan yidhi uma ducayn kartaan, oo iyaguna diyaar ah. Awdal State maamulkii waa la yeegleelay, waa dhisan yahay, ciidankiisina waa diyaar. Laba aabur baa halkaa ka dhacay. Hadday tala idiin dhowdahay, tabar ma haysaan, tala ma haysaan, cid allaale iyo cid nuu qoran kartaana ma jirto. Rabbilciisaan ku dhaartay, waxaa Siciid Huluun ba idiin sheegaya waa munaafaqnimo. Ciidanka ugu badan Puntland buu ka imanaya. Anaa hadda idiin sheegaya, anaa Puntlander ah, anaa Soomaali ah, cid iga dambaysa ha weydiinina. Hartii oo dhan baan kuri cid iga daba hadli kartaa wallaahi baan u jira, anaa ugaaskoodiya faylkay wada gelaya maanku. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa madaxweyne noo ah. Wuxuu ku khaldan yahay waa u sheegaynaa, wuxuu ku seexan yahayna waa ku taageeraynaa. Mandate-ka isagaa haysta, talada dalku isaga ka go'daa, inuu dalka difaaco isagaa loo doortay. Ninkii shalay marka doortay annaga Xasan maanta waa xun yahay ka dhegaysan mayno. Siciid Huluunbana waa shaksi, cidina lama socoto. Baladeegi anaa idin leh, anaa ugaaska Hartiya, anaa Puntlander ah, eege anaa Waqooyi Bari ah, cid iga dambaysa ha wareysanina. Tan iyo Boosaaso ilaa iyo Qandalo iyo Xaafuun, Teer iyo Waaciye, ilaa iyo Xiddo iyo Qar, ilaa Garowe, Teer iyo Gaalkacyo, ciidanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amarka Xasan Sheekh bay ka qaadanayaan. Si toosaana loo soo baxaya. Waqooyi Bari waa tuberbera, gelin bayna qaadanaysaa. Gooja Cadda 40 daqiiqa ahayd soo maha, tani gelin bay qaadanaysaa, waa la isku leefayaa. Siciid Hulunba wuxuu idiin sheegaya wax ka jirin, waanu idin caawin karin. Netanyahu baan kelmad oran karin. Ciidamadii Turkiga, kuwii badda iyo kuwii cirka, dhammaan heegan bay ku jiraan. Far ciidama qaadi karto. Dalkan anaa iskale buyo Xasan Sheekh, anaana madaxweyne ka ah. Cid walba oo sheeko jilicsan iyo nic la timaadana afkaa la jibinaya. Waxaad haysataan 48 saacadood inaad toobad keentaan, dalka iyo dadkana si edab leh aad ugu noolaataan. Yalaq yalaq iyo adeerkaygu ahaan jiray, Netanyahu baa hooyaday qabay iyo Netanyahu baa awowgay haa iyo awowgay halkan maray iyo buuriyo dhuuqnimo ma shaqaynayso, cidna laga dhegeysan maayo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin u mariyo Siciid Hulumbe iyo kuwa maciisa ah ee sheekada jilicsan ee niicdaa la wareegi jiray. Ku tusaale qaata. Wuxuu yidhi: markaan Faahiye arkana dhareerkay falaalaakhyari, markaan Faadumo arkana lugtaa faataa fakhtiri. Ku tusaale qaata.
Cabaadweyn maanta waxaa ku dhacay ku tusaale qaata. Siciid Hulumbow, Xasan wallaahi isagoon kuu iman oon cid kale soo gaarin, shacabka Puntland baa adiga kugu filan. Maalin cad baan saa kuusoo qabanaynaa, dibaddaan kusoo dhiganaa, sababtoo midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed Puntland bay ka bilaabatay. Baladeegi Puntland bay ka bilaabataa kuna dhammaataa, cid wax laga weydiinayaana ma jirto. Ku tusaale qaata Cabaadweyn. Waar guul iyo gobonnimaa soo hoyatay. Ciidankii ummadda Soomaaliyeed waa diyaar. Adiga waxaa kugu waajiba ood qarankaaga iyo dalkaaga iyo diintaada ugu hilin kartaa. Barnaamijka sii share garay, like-ta barnaamijka ku boob, channelka subscribe-ka saar, baladeege barta Facebooka Boodhariga Caashaqana follow garay oo like-ta ku boob. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Nin weliba difaaciisa bartiisa ha ka galo. Wiil iyo gabadh waajib baa saaran. Waxaa lasoo weeraray Xasan Sheekh maaha, Hawiye maaha, waa qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Walaalkaa hadduu yahay walaalkaa oo uu kula yimaado sheeko jilicsan, gafuurkaad sibinaysa, xaq baan ugu leedahay sharcan wa caqlan. Share garee barnaamijka. Khayr iyo barakaad irjinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.